Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso ganacsatada diidan inay bixiyaan canshuurta dowladda. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Digniintan adag ee kasoo yeedhay wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ayaa loo jeediyey ganacsatada waaweyn ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo wasaaradda ay ku eedeysay inay diideen bixinta canshuurta dowladda ee ku waajibtay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Ammaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowaan maxkamad ay geyn doonaan ganacsatada iyagu ka biyadiiday in canshuurta dowladda ay bixiyaan. Waxaa sidoo kale wasiirka uu sheegay in magacyadooda ay dhigi doonaan garoomada diyaaradaha iyo xarumaha dowladda si loola xisaabtamo. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda maamulka Puntland waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ciidamada Puntland ee jooga gobolka Mudug, dhowaanna ay tababar u furi doonaan.
Waxaana yaan dhoweyd la soo gudbiyey oo maxkamadda loo soo gudbiyey dadka mushahaarka tirada badan qaata oo reer Puntland ah oo diiday canshuurtii. Ma waxay idinla tahay askariga $100 qaato oo canshuurta laga jaro, intii canshuurta laga jaro ninka in uu canshuurta bixin waayo in la oggolaanayo? Lama oggolaanayo. Maxkamad baa la geynayaa, ayraboorrada magacyadooda la dhigayaa, goobaha dawladda baa magacyadooda la dhigayaa, baasaboorraysan qaadan karin, CID daa la dhigayaa. Qof kasta oo canshuurdiida dambiilu ku sifoobayaa, magacyadiinaa meel walba la dhigayaa. Waxaadna noqonaysaan dad ceeboobay. UN-ka dadka u shaqeeya oo ay canshuurta ku waajibtay laba qolo waaye: qaybna canshuurta kuma waajibin, qaybna canshuurtaa ku waajibtay. Qaybta canshuurta ku waajibtay canshuurtaa laga rabaa.
Hadalka digniinta ee kasoo yeedhay wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan xeerlaalinta Puntland ay sheegtay in maxkamad laga yeeri doono ganacsato iyo hay-ado ka shaqeeya deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo diiday in canshuurta dowladda ee ku waajibtay ay bixiyaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa qarka u saaran inay joojiso sameynta golo deegaanka degmooyinka kadib khilaaf ka dhashay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
29-kii bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo munaasabad ka dhacday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud uu ka sheegay in la daahfuro dhismaha golaha deegaanka, islamarkaasna shan deegaan oo ka mid ah deegaanada Galmudug ay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay ka hirgelinayso golaha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxay magacaado xubno guddiga, islamarkaasna loo xil saaray inay soo dhisaan golaha deegaanka shan degmo oo ka mid ah deegaanada ugu waaweyn Galmudug. Meelaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay u cararbaabtay in laga dhisi doono golaha deegaanka waxaa ka mid ah magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, magaalada Cadaado, magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Daallo xoogan oo lagu dhisay golaha deegaanka ayay xubnaha guddigan iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ka bilaabeen deegaana la doonaya laga hirgeliyo dhismaha golaha deegaanka. Kulamo kala duwan oo laga hadlaya dhismaha golaha deegaanka qaabka loo bilaabi lahaa ayay wasaaradda arrimaha gudaha la qaateen shacabka shanta degme ee la doonaya in laga hirgeliyo golaha deegaanka Galmudug, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha xilligan ay wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee laga hirgelinaya golaha deegaanka Galmudug. Mas-uuliyiin ka mid ah Galmudug ayaa sheegay in xilligan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ee culays xoogan ay kala kulantay sabeynta golaha deegaanka deegaano ka mida Galmudug, islamarkaasna qarka u saaran tahay inay joojiso dhismaha golaha deegaanada Galmudug oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu wasaaradda arrimaha gudaha uu ku amray in shan degmo oo ka mid ah deegaanada Galmudug laga dhiso golaha deegaan, islamarkaasna wasaaradda arrimaha gudaha ay samayso dowladdaadejin. Cilmi Nure oo qaybka siyaasiyiinta Galmudug oo la hadla Radio Kulmiye ay waxauu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug xilligan ay qarka u saaran tahay inay joojiso dhismaha golaha deegaanada Galmudug, islamarkaasna sababta u weyn ay tahay culays xoogan oo ay kala kulantay waxgaradka deegaanada la doonaya laga hirgeliyo golaha deegaanka.
Waan hayaa, laakiin waxaan isleeyahay inta badan khilaafyada imaanaya horta isku nuuc maahan, way kala duwan yihiin. Marka qaabka ay u kala duwan yihiin in loo wajaha ay fiican tahay. Waxaa kaloo dhici karta dowladda Galmudug lafteeda inay iyada lafteedu wax iska ilaalinayso, waxaase iska ilaalinaysana mararka qaar khatarna way leeyihiin. Khatarna waxaa leh in la ilaaliyo, khatarna waxaa leh in la yeelo. Tusaale ahaan, haddii la baqo oo la wajihi waayo maamulka in la dhiso, waxaa imaanaysa fursad in la lumiyo. Haddii inta la wajaho la qaldana ama ay qaldantana, waxaa imaanaysa in fursad la lumiyo. Marka horta limin nin holaa helaa layidhi, dowladduna xoogaa damaceeda ku saabsan iska ilaalinta dadka soo bixi doona ha iska ilaalido, ha iska dhaafto. Qof adig kula dhasha ma jiro. Waa in dowladdu aysan mashquul badan ku gelin dadka imaanaya. Halkan waa laga tegayaa, xukunkan waqti uu leeyahay qof walbaaho, qof adig ku dhalay ma jiro. Waxaan rabaa inay qamaaraan oo ay galaan qamaar ku saabsan qofka soo bixi doona in nasiibsadaan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sheekh oo qeybka musharaxiinta u tartami doonta xilka guddoonka mid ka mid degmooyinka la doonaya in loo sameeyo golaha deegaanka wuxuu Raadiyo Kulmiye u sheegay in aqoon-yarada haysata dadka u tartamaya xilka mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha deegaanka deegaanada Galmudug ay qayb ay ka tahay waxa culeys u keenay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasna arrintaas ay tahay mid dhibaatada leh.
Laakiin waxaan rabaa inaan sheego dee dadkaanu maadaama ay muddo golo deegaan lahaayeen, qof musharaxa oo u soo istaagay deegaanka inuu hogaamiyo, dabcan dee fahan kama haysto samaynta dowladaha hoose iyo soo dhisidda degmooyinka golayaashooda deegaanka.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waxaa la sheegayaa in xilligan culeysyo badan ay kala kulmayso sameynta golaha deegaanada Galmudug, islamarkaasna hadda ay qorshe xoogan oo arrintaas ku saabsan ay wado. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Qoysas Siiriyaan ah oo kasoo barakacay dalkooda ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug saacadihii u dambeeyey waxaa soo gaaray qaxootigii ugu badnaa oo ajaanib ah. Qiyaastii 15 qoys oo Suuriyaan ah oo ka kooban rag, haween iyo carruur ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii shalay ilaa xalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Qoysaskani waxay sheegeen inay ka soo hayaameen colaadaha halakeeyey dalkooda Suuriya, islamarkaana ay Soomaaliya ka soo galeen xeebaha bari, gaar ahaan Boosaaso, iyadoo badankoodna ay soo mareen dalka Yemen oo isna haysan xasilooni ka jirin. Markii ay soo gaareen Dhuusamareeb, qoysaskani waxaa soo dhoweeyey oo gurmad u fidiyey maamulka iyo culammada magaalada, waxaana la dejiyey guryaha ay ku nagaadaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb waxay KNN u sheegeen in markii ay wareysteen qoysaskani ay u sheegeen inay raadinayaan goob nabad ah oo ay deegaamaystaan, nolol maalmeedkoodana ay ka raadsadaan. Sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday in qoysaskani haddii ay go'aansadaan inay sii joogaan Dhuusamareeb ay siinayaan dhul ay deegaamaystaan iyo gargaar joogto ah. Liibaan Nuur Xasan, KNN, Gurceel.
Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday ceelbiyood ku yaala deegaan lagu magacaabo Baligubadle oo ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed. Inkastoo Somaliland ay deegaankan Baligubadle iyo deegaanada kaleba ay u aqoonsan tahay gobolka Hawd, halkaas oo xarun looga dhigay magaalada Baligubadle. Meydka labada wiil ee ceelka laga soo saaray ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdi Muuse iyo Maxamed Ibraahim Qowdhan. Gudoomiyaha gobolka Somaliland ay ku magacaabeen Hawd, Axmed Cigayare, iyo duqa magaalada Cabdi Iimaan Jaamac ayaa gaaray goobtaasi, waxayna tacsi u direen ehelka wiilasha ceelka ku geeriyooday. Warkii subaxee Raadiyo Kulmiye ay la socotaan dhegeystayaal. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Joseph ayaa uga digay Turkiga inuu wajihi doono cunaqabatayn haddii uu sii wado ficilada gardarada ah ee bariga badda Mediterraneanka ay ka wadaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalladan Joseph ayaa imaanaya kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub. Sargaalkan reer Yurub ayaa si kulul uga hadla ficilada Turkigu ay wadaan. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subaxoo saaka aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Kulmiye.